Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye xilligan aalaaba inta badan haddaan la waayin dalkan waxaa ka da'a usbuuca ugu dambeeya bisha November iyo wiiga koowaad ama labaad ilaa kan labaad oo December waxaa ka da'a roobab baa ka da'a, tabar kasta ha lahaadeen roobabkaas. Marka innaga xilligan hadda waxaa laga digayaa marar badan oo hadda ka horreysay iyagoo baraf wata iyo iyagoo qabow wata labadaba waa da'een, iyo iyagoo tsunami wata, saddexdaba way nagu dhaceen. Waxa weeye markaan eegno gadaal u fiirino taariikhdeenu soo maray, xukunka Rabbi baa leh, isagaa yaqaana markuu roob shubaayo, markuu dabayl ku daraayo, marka kaleba inta isagaa iska leh. Innagu waxaanu ka digaynaa un kale waxaanu waayo aragga u nahay. Waxa weeye waxaa jira in ay jirto duufaan ama aan niraahno roobab wata dabaylo in la saadaalinayo inay ka da'aan deegaanka waqooyi bari ee dalka Soomaaliya oo aynu inagu ka mid nahay, gaar ahaan gobollada Gaardafooy, Bari, qaybo Sanaa ka mid ah, Mudug, Nugaal, intaasba wuu ka da'ayaa. Waxaa marka la saadaalinayaa inay wataan qabow iyo dabayl, labadaba inay wataan. Labadaa markay isku darsamaan waxa weeye dadka loo digaya waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye dadka reer miyiga ah, xoola dhaqatada ah, inay ka digtoonaadaan meelaha togaga ah, jeexyada, dooxooyinka biyuhu isugu ururaan, intaba marka hore xoolahooda inay kala baxaan. Marka ku xigana digniinta labaadoo loo gudbinaya waxa weeye inay sameeyaan urursadaan hantidooda oo qabowga ka gaashaantaan. Marar badan kuwo badanoo waayo aragu ah oo xoola uu kala tegay baa miyiga weli ku nool oo ka laayay ama ku cayroobay. Kuwaas marka inay xoolihiina dugsi la doontaan oo ay sameeyaan. Dadka qaybta labaad oo dhibta uga imaanaysa waxa weeye dadka badda manfacsada oo wax ka hela oo kalluumaysatada la yidhaahdo. Dadkaasna waxa weeye inay qalabkooda kalluunka, kalluumaysiga, inay maalmahaas soo socda berriba laga bilaabo aan niraahno inay kala soo baddu iyagaa isu sheegaysa, baddu iyagu way yaqaanin xilligay fadhido iyo xilligay kacsan tahay iyo xilligay way ag fadhiyaan oo way yaqaanin, baddu isma qariso. Inay marka ka digtoonaadaan ee hantidooduna ayan kaga dhumin dabayshaas, oo siday sameeyaan marka ay caadiga tahay oo badda uga soo dheelmadaan inayan badda uga soo dheelman shabaagaha, ama shabaag ha noqoto ama doon ha noqoto, inay intaba iyo gargoor ka dhaxo inay intaba ka badbaadsadaan waa muhiim. Muhiimadda labaad oo aan sheegayno marka sideeba u dhacaysaa wey dadka inay ogaadaan xilliyadii. Marka koowaad horta waxay roobku wuxuu kusoo bilaabanayaa sida saadaasha ka muuqata, Ilaahay baa garanaya, annagu aan qiyaasayno, waxa weeye degmada Caluula ayuu kusoo bilaabanaya. Degmadii la oran jiray berigii hore Caluula, haatana Gaardafoy loo yaqaano, tibka ayuu ku bilaabanayaa. Marka ay tahay taariikh saacaddu maalinta Khamiista oo berri soo socota, marka ay tahay 12-ka duhurnimo baa la qiyaasayaa inuu kusoo bilowdo. Waxaa markaa daba soconaya in uu ku baaho Jimcada 3da marka la gaaro, inuu kusoo baaho, macnaha habeenkii weeye 3da, innaga markaan 9-ka saac inuu soo gudbo oo soo galo, ta dabaysha wadataa inay soo gasho isla soonkaa wey, taa dabaysha wadataa inay soo gasho Eyl, meesha la yidhaha Caluula ilaa Eyl inay soo gasho inta u dhaxaysa, laakiin roobku uu ku baaho Eyl ilaa Ceelaayo, inta dhulka ku yaala baaxadiisaad qiyaasi kartaan intuu la egyahay oo bari ka xigta, wixii bari ka xiga in xoogiisu meelna uu ku xoog badnaanayo, meelna uu shuux ku noqon doono, meelna sida la qiyaasayo, laakiin wuu ku baahsan yahay intaba meeshuu ku noqonayo Ilaah mayo cid kale ma taqaano, ama shuuxa ku noqonayo ama uu ku xoog badanayo, laakiin roobkaasu ilaa intaas buu saaran yahay. Markii saa loo goyo saddex geestaas Caluula ilaa Eyl saddex geestaa markii la xiro, oo waxaan leeyahay Ceelaayo ilaa Eyl, raalli ahaawad, Ceelaayo ilaa Eyl saddex geestaasu markay xiranto oo laga aado xagga Raas Casayr, intaasoo dhan waxaa ku jira dhul badan baa ku jira, baylaa ku jirta, Xaafuun baa ku jira, muxuu ahaa Qandalaa ku jirta, Murcanyaa ku jira, Boosaaso lafkeedaa ku jirta. Intaas dhulkaas waxaa lagu qiyaasayaa inuu roobku ku baahayo ka isaga ah oo xilligaas soo dhacaya oo roobab xoogle lagu qiyaasay ilaa Eyl. Laakiin mucda ama ubucdu waxa weeye degmada Eyl xeebteeda iyo inta u dhaxaysa Garacad. Roobku ilaa Hobyo waa ku siman yahay, aba dhaafayaaba sida hadda qiyaasayaan, wuu dhaafayaa korbaxiisi ilaa korbax aada u fiicanna waa leeyahay sidaa idin sheegayo. Hawdka meeluu ku leeyahay, cadduunka si fiican buu ugu leeyahay, laakiin sida saadaashu muujinayso Ilaah baa garanaya. Kaa marka waxa weeye anagu dadkana waxaan uga digaynaa, waana u dignay hadda, tiiman baa noo jira annaga, ilaa Isku Shuban tiiman baa jira oo ka shaqaynayayba bariga shishe. Waxaanu uga dignay Qardho ilaa waa la jiraa. Waa u sheegnay inay dadka iyagu telefoon kula hadlaan oo looga digo. Aniga lafkaygu saakadan qaybo ka mid ah deegaamada ayaan kala hadlayay, telefoonka ugu sheegayay. Idaacadahana qaybo laga sii daayay waa jiraan. Annagu Facebook ma isticmaalno, sababta waxa weeye sida hadda loo sii daayo oo kale waa si khaldan. Waxa weeye qofka in dadka maaragtay markii adigu ugu badnaan 48 saac, ugu badnaan 72 saac, markaasaad ilaa xad waxaad heli kartaa miqyaas aad ku talageshid aad heli kartaa. 48-ka saac oo u horeeya waa kan ay ku bilaabanayaan nin Caluula oo hadda inagu soo aadan, Caluulay ka bilaabanaysa. 72 saacadood markii la joogana dabayshaas iyo roobabkaa iswato xoog gale baa ina garaaci doona dalka. Labada badoodba xeebta sidaa marka loola wareego waa ku baahsan yahay, laakiin xooggiisu see noqonaya waay kaa Ilaah baa garanaya.
Dhulka miyiga muxuu saameyn?
Dhulka miyiga si fiican buu u qabanaya. Inta aan idiin sheegay waxaan idin idhi saddex geesta Ceelaayaa laga soo jiidayaa ilaa waxaa la keenayaa Eyl. Markaad saa khad u saartid Ceelaayo oo aad Eyl ku soo hodin ama haddaad doonto Laasqorayba ka soo qaadid, waxa weeye ilaa intaas markaa xariiqdaa sidaa u goysid, intaa markaa goysid, wixii bari ka xiga oo dhan roobku waa saaran yahay, ama xeeb ha ahaadeen ama biri ha ahaadeen. Laakiin dabcan siday ahaan jirtay Soomaalidu maamaha bay leedahay, yidhahdaan cirdule leh, cirku meelo daldaloolu leeyahay. Marka si kastoo u buuxo meel baa jirta aan Rabbi ugu talagelin baa jiri karta, waa jiri karta meel aan Rabbi ugu talagelin roobku inuu ka da'o. Meel baa jirta qolo laguga leynayo xoolaha ama dadkaba lagu leynayo inay jirto, oo si kastoo aynu ugu sheegno ayaan kuba dhicinba ilaaba uu yeeli. Marka waxa weeye intaas roobku waa saaran yahay. Dadkana si waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan, waa yaqaaneen sida looga digtoonaado, marar badanna waa looga digay. Dad badan baa aniga isoo weydiiyey, waxaan ku iri ilaa berri ka hor anagu ma bixinayno wax dignayna, maanta bixinayna. Hay-adahana qoraal baan u diyaarinaa, waa u gudbinaynaa haddii khasaare ka yimaado alerti ah in loo digto, loo diyaar garoobo. Intaas waaye. Asalaamu calaykum.